War miyaadnan aakhire ka baqayninin? Miyaadnan ogeyn in maalin yoomal qiyaamo oo xisaab aan la isaga tagay ay jirin, ay jirto? Miyaadnan ogeyn in la idin weydiinaya? Miyaadnan ogeyn waxaan ummaddu ay leedaho keligiin aad cantuugaysaan oo aad laqaysaan sun iyo dhunkaa laqay ee iyadu dhashay mooryaanta oo isku timid oo filla ku kaadi iyo faarbuurtooyinkooda wada farfadhiya? Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, nimanka siyaasad xun iyo niman aan u dhigo, wallaahi inaan weligay iyo Allahay arag kuwaan. War waxaan aqusanaasiinta maxay ahaayeen? Haykalka dowladeed aan waxba ka garanaynin. Mid walba waa ooyaya, mid walba waa karanaya, mid walba waa dhacaya. Hadda Siciidani habeenka dhawood markay maqleen dhush ayba isku wada riyaadaan, ayagoo dhanba waa wada suuc, korontadiyaaba ka wada tagtay. 20 malyan lacagna dhaba habeenka dhawood mucaaradka la siiyo, layidhi ku shaqa taga. Yaa iskale 20-ka malyanoo loo dirayay niman mucaarad ah? Yaa lahaa? Puntlandaa ku baaba'do, gadgadaha kula gadoontay, ma idinla gadoonto masaanaa mooday. Xoolihiina waa la cuna, ummaddu waa qaateen waana cuneen, ilaa waa xoolahoodii. Nin walba lacagtuu qaata asagaa iska lahaa, waa xoolihiisii. Caawa xaaraan kuma ahan, because Ilaaha Xasan oga soo qaaday, kuwaanu Ilaahay ugu soo dhiibay, ayaguna waa qaateen, dantoodiina waa kaa qabsadeen. Maxaa ku mayrta marka, Xasanow? Maxaa ku mayrta? Dhoobac dhoobac Xasan Jimcaale Buldaanana maxaa ku mayra? Caawa meel aad heshiis la tahay iyo cid Soomaaliyeed oo caawa heshiis aad la tahana lama arko. Cid walba waxay ku leedahay waryur ha igu soo ordin, wiilkaan dil, wiilkaan u yeer, kan kale dil, wiilkaan kale u yeer. Ma ciidan ahaa? Ha la dilo ilmaha islaameed, ha dilinina. Wallaahi tanu aakhiro qabriga yarkaa idinku soo dunye, ummadda halaynina. Kalaabiyay kalaabtoodu siyaasadda fashilka ka wada. Hadda haddee laga doora dhalinyaro ay kac, dhalinyaro kacaysa mal dhalinyaradiiba adaa laayay, ciidanku dalku lahaa adaa laayay, wixii Turkigu soo tababaray, wuxuu Eritrea soo tababartay, wixii ummaddu soo wada tababareen, intaba adaa laqay sidii libirigii. Yaa kuu kacaya marka saaka? Ma wiilka bajaajka ilmihiisa ku korsanaya saaka adiga kuu kacayo banaanka budka ugu haysatid? Adiga midka xumaay Puntland roore ahaa. Kalaab kalaabteedoo isku timid, mooryaan wada ah, Fiqi madax kaliyow, habeenkaas soo fariisatid banaagta ku caysaa waa aniga. Idaacadaha tag, tag idaacadaha, tuugyow qaa'inka oo nahabka ah, beenaalaha ah. War muxuu sheegay Fiqi madax kali? Muxuu ku hadlayaa? Muxuu ku hadlayaabaa iri Fiqi madax kali? Waa yaabo, madax dhan oo tumburyaa inta soo dhigo saa ugu dhuuban intuu soo dhigo dadkiiba wuxuu leeyahay rajiimkii hore Farmaajaa dhibaato geystay. Farmaajo ma baduu saxiixa? Farmaajo ma baduu saxiixa? Faadse ma baduu shaqo ku lahaa? Nisuu joogi akhlaaqda iyo edabta ilaayana. Xamar maalintii waa la wada jooga, ummadda dhanna waa wada joogan, dadku wada shaqaysanayeen oo nabadgelyo daashtaash ahayd. Saakana cid dhaqaaqi karta lama arka, madaxaad ka wada tooganaysaan. Jinaasadana Allahu akbar, kii madaxa jinaasadana waa la tukanaysaan. Haye, tuugooyo u isku yimidoo wada mooryaanta ay car dagaala ka dhaco badda inta lasoo gala car. Xasan iyo adika cidaan ahayno idinma eersanay kalaabu yahay. Haddana Siciidaniyow ceega ku dheg, Siciidaniyow nimankaan ceega ku dheg, dhab sii. Intaad doorashada ku maqnayd baa adduunyo qasayana. Xasan oo anuu habeenkaa halkaa imaado adaan saa idiin kala firdhinaya. Koonfur Galbeeday, Koonfur Galbeeday, caqliga kula siiya. Nin Xasan daba jooga oo asxaan idiin fali bayo, caqligiina iyo maskaxdiina inta kula siisiinaan ku iri. Gobolkiina masaariyo hadday timaado waa la wada joogaay, annagoo dhanaa dagaalka wada galayne. Ninaan lafta gareen aynaa ku tantoosane. Caawa odayaashii Koonfur Galbeed, war iigu gey odayaasha Koonfur Galbeed jooga, nabadoonada ah, culummada ah, dhalinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, kulligiin lafta gareen ku to'sada. Siciidani sidii loogu totoonsada saa ugu totoonsada. Annagana waa idin garab taagana, maal iyo nafba waa idinku garab taagana. Saa rukumada inta u adkaysataan yaan Masrina idiin imaanin, oday gurigiisii kusoo fashilmanayu gurigiina imaanin. Adeer, anu Koonfur Galbeed baa halkaa u fadhiya. Maalinba gobol Soomaaliyeed oo intaa ka tiran gobolkii culays la saaro baan ana Xasana waxaan leeyahay, war waa tuuga qabta, Xasan Buldaaranaa qabta, Xasan Jimcaale qabta, Xasan Dhuguf Dhaaguf qabta, Xasan Xagla Qaroof qabta, Xasan Beenaale qabta, Xasan waa tuuga qabta, dekada ayuu dhicina qabta. Intaa ana halkaas yaa waxaa usoo noqonaya.
Gabar baan arkaya maalmahan, gabadhii Safiya Tusma haysatay oo caytamaysay. Horta Safiya Tusmo Ilaahay baa xumaan ka nasahay. Waa gabar qiimo leh, hadday qaran Soomaaliyeed noqotana qiimo ku leh. Gabadhii caytamaysay, mid baan kuu sheegayaa: boqolaal nina baan soo shukaasana, waana kala dhaqaaqana, cayna ma leh. Safiyana gabdhaha taasay ula mid tahay. Haddaad adigu islayd Soomaaliya, waxaad isweydiiyaa mararka qaarkood, gabadhii ajaanib cayda, ajaanibkii baa lagu caayaya. Gabadhii nin Soomaaliya aadana, ninkii Soomaaliga ay aaday baa lagu caayaya. Anigu waaba masalada aan isweydiiya. Habeen dhawood gabadhaas waa daawanay, meelay ka hadlaysa iyo meelay u hadlaysana waa garan waay. Gabadhaas waxaa lagu dilayaa oo lagu haystaana wax kale ma ahan. Naa sideed uga hadli kartaa gobolkoodan, gobolkan ayada ay leedahay? Sideed uga hadli kartaa gabadhaas lagu haysta ay aysan gayin tunka looga saaray? Haddaba mid baan idiin sheegaya, gabdhiina caytamow, mid baan idiin sheegaya. Wallaahi waa magaca Ilaahay iyo bilaahi, naagtii dambe Safiya Tusmacayda, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aniga iyo iyadaa isku soo baxsanayna. Safiya Tusmo ceebna male, cayna male. Ilaahay baa ka nasahay, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Maxaa lagu caayayaa? Naag iyo nin weligooda issukaansadaane. Bal anigu ninaan shukaansanay haddaan saaka halkaa ka baxma, ninkii baa la igu caayaya. Wiilkii Soomaaliga ahaa iyo aniga aan issukaansanay oo aan kala tagnay, ma dhaliil baa la iiga dhigaya? Adinkaan idin weydiiyey, waa maxay naagaan saqajaamadiga saqajaamada ah oo gabadha maalin walba caayaya? Na maxaad ku haysataan? Wiilkii iyo gabadhii waa kala tageen, waa meerwo sharaf loo meel degan. Maxaad ku haysataan? Kalaab iyo kalaabtu dhashay maxaad ku haysataan? Hooyadii wase, doofaar iyo doofaartu dhashay. Maxaad Safiya Tusmo ku haysataan maalin walba oo aad ku cuntaan? Hadday Boorama ka hadasho ama Saylac ay ka hadasho ama lugaayadeeda ay ka hadasho, soo ayadu degaankeedii ma ahan? Soo dadka Soomaaliyada ka hadlaya ayada ugama xanuun duwana? War dadkan ceshada, dadkiinaanow, dadkan ceshada. Wallaahi oo bilaahi, haddii habeen dambe Safiyo Tusmo ay naag soo cayda, naagta halkaa usoo fadhiisataa waa aniga. Maxaad ku haysataan gabadha islaameed? Maxaad ku caayaysaan oo ay leedahay Safiyo? Gabdhaha Soomaaliyeed ugu eda badanta. Aniga halkaa ka dhawaaqaya, Safiyo Tusma 100 goorba farteeda maalin meelay cag saarta ma saari karo. Haye, maxaa lagu haystaa marka Safiya Tusmo oo aad ku caayaysaan? Kalaabiyay kalaabta dhusan, xishoodka iyo ila adeernimada iyo tolnimada aqooninin. Kuwa caayaya waa kuwaba dir baana. Ayadu miyaysan dir ahayn marka? Ayadaaba dir saxiixa ah. Haye, maxaa lagu haystaa? Waana gabar qaran. Ayadaan jecla oo nimaani lacbaan jecela oo Hodan Cabdiraxmaanteedaan jecela oo kulligood baan wada jecela. Maxaa Safiya Tusmo idiin geeya? Maxaa idinku laba Safiya Tusmo? Maxaa lagu caayaa Safiya Tusmo ay leedahay? Ayada ay leedahay maxay tahay? War caawa haddaan ajaanib u taga, naag Soomaaliyeed baa inta meel soo fadhiista caayaysa iyo niman Soomaaliyeed. Haddii gabar wiil intay shukaansado ay kala haraanna, gabar baa meel usoo fadhiisanayso, astaan iyo cay uga dhigaysa. War goormuu noqda nin Soomaaliya shukaansigiisa cay? Goormuu noqday? War halkan baa noogu jirtaan hooyadii wase. Caawaan muf idinku wada qabanayaa gebigiin haddiiba ninkii la shukaansanayaba gabdhihii lagu caayayo. War maxay tahay ninkay gabadhaanu shukaansato? Soo wiil Soomaaliya ma ahayn? Ma nin ajaanibay gabadhaanu shukaansatay oo aan la garanaynin? Haddii ninkii Soomaaliga ay shukaansatay gabadhii lagu caayayo oo naaga ay ku caayaan, dadkoodii aysan ceshanaynin, war waa akhlaaqa daro. Tan laydinkamana yeelaya. Haddii tun badan la idinka yeelay, wallaahi inaan midaan la idinka yeelaynin. Ee Safiya Tusma dinaceeda iyo garbisaarkeeda uga fuqa. Xaaraaya xaaraantu dhashoo isku timid. Waa gabar wadaniyad ah, waa gabar Soomaaliyeed oo pure Soomaali ah. Waa suugaaniyiste. Gabay bay wax ku cabirtaa, ay ku sheegtaa maskaxdeeda, ay ku sheegtaa. Meeshaan anigu hadal aan uga sheega, gabaygeeda ay ku cabirtaa. War maxaa lagu haystaa gogardeeda loogu dhegaya? Bari baa ninku yeer, bari baa nimanka annagoo dhan bay nimankana wada xumeeyaan. Intay ka ararkana maryaan hadday rabaan bay dhaqaajiyaan. Maceebba nin iyo naag Ilaahay baase isugu talagalay. Cayda ay leedahay maxay tahay? Laba bud ba bud iyo kan iyo hadday rabaan, maceebbaa marka waa yahay? Ma nin ajaanibay gabadhaas rushkaansatood lagu caayaa maanta, marwada ah oo sharafta loo hooyada ah? War xishooda, xishooda, xishooda! Gabdhihiina reer Somaliland oo xishooda, gabadhaan ka leexda. Ma diideen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtii damboo cayda, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, aniga iyadaa bannaanka isugu imaanayna. Wallaahi inaanan caawa inaysan Soomaali Nabi Maxamed iga aqoon, laakiin markaan arka naagtu say wax catamaysa, anaaba yaabayba. Naagtu soo baalki kama jeexnaa iri. Naabaasha malaa'igti baalkii ay jeexaysa soo Ilaahay uma jeexinin. See ku caydaa gabar hooyo ah oo meel degan ayaa maanta yowmal qiyaame kaa cafinaya?
Kuma cafinayso saaka waa xay eh. Waxaad igu cayday ii sheegay ku leedahay. Maxaad ku cayday? Maxaa lagu caaya gabadhaas islaameed? Maxay cay ku mutaysatay? Wiil Soomaaliya sukaysatay miyaa cay lagu mutaystaa? Soomaalida xaaraanta xaaraantu dhashaa la hadlayaa. Ma cay wiil Soomaaliyadu caawa aan shukaansaday miyaa cay lagu mutaystaa? Bal adinkaan idin dhiibayay. Gabadhaas wiil Soomaaliyada shukaastay, waana ay kala tageen, calafkooday kala qaadeen. Ma cayb iyo ceeya ceebba marka waaye? Haddii wiilasha Soomaaliga la shukaansado ma ceebba? Hebel waa kaa weye. War Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Khadiija ka weynay. Da iyo lambar iyo adduunya idinka carartay. Nimankan hoosu baxa oo saliid cadayda inta canjeerada loogu daray, saliid cadayda lafaha ka kori waay. Wallaahi Muse Safiya Tusma ka yarayn odagii waagii dhoweyd wax shukaansanayay. Ayadu waa gabana, waa kortay, caana iyo adduun iyo waxbay cun. Gabdhuhu dhag dameer baa ku saa'ida. Caawa mid haddaan iga jamiisir aan shukaansada, waxaa liileeyahay islaantii wiil yar bay heshay. Laakiin anigu idinkama yeelaye, wallaahi waa isla dhaadhacaynaa. Gogarada inta halkaa qabsadaa, wallahi cayda adduunka idiin kiilaynaya. Xaaraaya xaaraantu dhashaan idin leeyahay. Ya war adinkaan idiin dhiibaye, nin iyo naagu inay isshukaansadaan soo Ilaahay uguma talagelinin. Gabadhu ma ajaanib bay shukaansatay? Ilaa waagii Ilaahay ogaa dhowr sano ka hor ilaa maanta waxaa lagu xuuxiyaa wiilkii. Gabadhu ma nin Soomaaliya shukaansatoo feera yara ah, mase waxay shukaansatay nin ajaaniba? Ilma adeerayaalo, bal ii sheega qoodhiin iyo xeradiin. Gabadhii nin Soomaaliya shukaansata astaan baa looga dhigaya. Waa ka weyneed, ma hooyadeedaad ka umurseen? Wallahi iyadaa ka yarayd Safiya Tusmo, 99% ayadaa ka yarayd. Haye, da baa idinka carartay. Xaaraayahay xaaraanta dhasoo isku timidoo naagaha kala maqantaa oo isku maqantaahoo candhada qaroofan, naayada hoostiina dhaqoo kilkilaha iska dhaqa. Safiya Tusmo diracay maalin xirata, wallahi inaadna wada xiran karin. Carafta iyo adduunka iyo quruxda iyo dhaldhalaha iyo dheeha ka muuqda. Adina adinkaa xunbaa inta soo faritaa xaleeda Safiya Tusmo kanay ahayd. Safiya Tusmo, Safiya Tusmo maxaa idinkaga uray? Maxaa idinkaga uray Safiya Tusmo? Waa gabar wadani ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadha aan ku fikarayo taallo in Soomaaliya looga dhiso magaalada Muqdisho, taallo in looga dhiso gabadha aan ku fikarayo wey. Suugaan bay wax ku cabirtay, dareenkeedayna cabirtay. Qofna qof dareenkiisa kuma diidi karo. Waa naagaha kala maqantaa oo isku maqantaa, candhoqoyan kilkilaha iyo iska jara, bisqinta iska wada jara, najaasiya najaastu dhashay. Yes, madaxaan halkaas ka wada caayayna dhammaanteen. Waxna kuma, waxna nagama haystaana. Qarankaa laysku haystaa, qaranka, qaranka. Mid wax iga cuna caawa kuma jiro, midaan wax ka cunanay kuma jiro, laakiin qarankaana la isku wada haystaa. Safiya Tusmana dadka halkaas ora, aniga halkaa oraadayda la soo fadhiyo kale weeye. Suugaan bay wax ku cabirtay. Naaga dambe oo ka hadli kartana, wallaahi hadda arka bartaana idin wada fariisanaya. Dhilooyin oo dhilooyin ku dhaleen, ii imaada aniga, aniga ii imaada. Hebel baa shukaansatay, hebel. Adiga yaa ku shukaansada naaya? Adiga yaa ku shukaansada? Ma madowgaa ku shukaansada? Haddii gabadhii ajaanib aadda waa la caayaya, caay baa loo kiilaynaya. Nimanka Soomaaliyeed waa caayaya. Haddii Soomaali caawa aad shukaansatidna qolaa kugu caayaysa. Bal xaggee loo cararaa? Dadka xaggee u roon? War Ilaahay idin samaystaa idinka eedbeeli waaye. Ummaddu ha idinka nabad gasho oo Safiya Tusma diriceeda iyo garbasaarkeeda oga fuqa. Safiya anaa halkaa u jooga caawa. Wixii ka dambeeyana wallaahi baan ku dhaarta naago hadday caydo, oo bilaahi baan ku dhaarta naago hadday caydo. Naagta caydaa waa aniga. Ma geydo Safiyo gabar la caaya, ma geydo, mana ahan in la caaya, ma ahan. Wanaag bay geydaa, cay ma geydo Safiyo. Jog iyo jamaal Ilaahay baa u dhalay. Nimanka Soomaaliyeed saliid caddaaya inta la siiyo canjeelo loogu daro bay cuni jireen, markaasay laftay wada jabtay. Ayaga dhammaa waa wada hagaasaysaa. Caawa haddaan mid hagaasa shukaansado oo cimriga loo soo gaabiy, cimriga lagu loo kuusay, haddaan shukaansado caawa waxaa laleeyahay islaantii wiilka waayna ay guursatay. Hadda asagii saliid cadayda lagu soo koriyey iyo bariiska cuma jayga waa joogaa oo aniga iga weyn. Markaasaa waxaa la ileeyahay islaantii, islaantii, islaantii. Hesaa waa islaanti kow. Meeshaan da'du waa lambar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Khadiija radiallahu canhu ayadoo ka weyn guursaday. Guurkuna ceeb maahan, weynankuna ceeb maahane. Nimankiina saliid cadayda laqayo, edab iyo maamuus adiguna yeesha. Naagaha sheegaya tafaq tafaq leh oo siilka cunkaas soo kala warayo, wallaahi sabarad baan sidaa dabada idinkaga wada gelinaya. Najaasiya najaastu dhashay ka hara.
Wallaahi markaa nimanka Soomaaliyeed arka, waxaa dhaha gebigoodaba daadi, waaridkooda wasaan iyo meeshay ka yimaadeenba la imaba tusaba. Markay gabdhaha ay caayayaan, ay ku tii ninka Soomaaligaa shukaansanaysa ama shalay ay kala hareen, si kastaba ha ahaatee, baa loogu xeeriyaa. Safiya Tusma miday Soomaaliya oo dhan u geysata dhigeeda waa ka dhawaaqaysaa. Saa kale naag baa inta soo fariistay waxay leedahay hebelow hebelow. Haye, xishooda naayaada oo akhlaaq isku yeela, edabtaa idinka wada wareersane. Najaasiya najaastu dhasho, dadka lagu safaadiyo, dadkaan lagu safaadi kala garanaya. Ilaah aan ku dhaartay, habeenka dhowd waa fiiri naa cunugta, naa naagtu maxay ku hadlaysaa? Safiya Tusmay, adiga maxaa tahay? Safiya Tusma waaba naa gabar la jecel yahay, 100 iyo intaasoo halaad laga bixiye, shalana laga sii dhiibay. Adiga maxaa tahay marka? Xaggee ku mayrta marka adiga? Yaa ku mayra adiga? Maxaa soo Safiya Tusma ugu soo dhigtaan maalin Ilaahay keeno? Naa ka fuqa oo ka hara najaasiya najaastu dhashay, candhada qoyano. Nin Soomaali feera yaro saliid cadde iyo canjeero la soo siiyey, annagaa noo waraynina. Fariista majiis xuna dhudhuubanaba meelaan geyna la'nahay. Gabdhuhu waa koreen, ilaaha candhufta. Adina saliid caddeeya inta saa u jiruqsateen ee beerka idinkaga wada dhegtay, markaasaa lufanoo diiran idinku dhacda. Nicmaan Hilaac iyo ayada wallaahi kama kaftamo, dadkan aad u jecelay ka mid yihiin. Haye, balse wiilka balimaan haba ii dambeeye, balse nin saliid cadday cunay oo lufana lisanoo diiran ku dhacday oo asaga dhanba kala ririfmay baa lagu macaanaynayaa. Hebel hebel baa shaaqoo galay hebelka. Nin Soomaali muxuu la joogaa? Haddii sanka subag looga shuba, nin Soomaali muxuu la joogaa? Muxuu la joogaa nin Soomaali? Adikaa idiin dhiibeye. Markaasaa casarkii waxay naa kugu aragtay, waxaa la cishii kugu cayda cishaa dambe halkaa ku Safiya Tusma dareenkeeda iyo baddeeda iyo gurigeeda ay dareen ku cabirtay. Annagoo dhan baa halkaa ka wada dhawaaqayna. Haye, qiimana Ilaahay waa siiyey, maskax buu Ilaahay siiyey. Wallaahi inaysan caawa Soomaali Nabi Maxamed iga aqooninin wallaahi. Laakiin markii run ahaantii lasoo hadal qaada Safiya Tusma, aadaan uga xumaadaa. Runta markay noqoto, Safiya Tusmaha laga dhammaado. Ree aad ogayo, Safiya Tusma ka dhammaada. Soomaalida hadlaysay ka wada mid tahay, ka dhammaada Safiyo. Yaanaan iska wada hor imaanin. Safiya Tusmaha laga leexdo. Kor biliseedani kaba isma dheera. Feera yarii aniga shalay aan la jooga, haddii la igu caayo macaayaa leeyahay. Warnaag iyo nin weligood macaayay lahaayeen inay wada socdaan. Ajaanib caawa haddaan la socdo, intiina halkaa joogta ima idna dhegaysatay. Waxaa la dhihaa waa naagta ajaanibka aadi jirtay. Tii Soomaaliga aadana Soomaaligii baa lagu caayaya, tii Soomaaliga shukaansato Soomaaligii baa lagu caayaya. War waxaa wax iska bedela oo dadkaan dadka ka celiya oo Ilaahay dadka uga baqa. Xishood iyo xushmad inaad yeelataan isku daya. Gabar abwaanad ah oo meel ka hadasho, dadku dhan wada hadla, aniga halkaa ka warraqle, maxaa iga warraqsiinaya? Ba iyada suugaan bayba ku cabirtay. Baila Safiya Tusmay saarahayd si ay ahayd mare. Safiya Tusmo cidideedaas iska gadaa. Wallaahi qof qurux ka gaara Ilaahay lixdada lixaad waa u dhammaystiray. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna ha siiyo. Intii xun ee ka xunna cagta hoosteeda Allaa geliyo. Anaa caawa idleh, naag Safiya Tusma soo qaadi kartana lama arko. Suugaantay ku cabiraysaa, suugaanta ku cabira. Siyaasiyiintiina suugaanta ugu iliya, haddaartaana hadal ugu iliya. Laakiin qofaan bacsanaya ma bacsan kartaa. No, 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 no. Anigu waa diida. No, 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 no. Lagama hadli karo Safiya Tusmo, lagama hadli karo. Waa boqorada shanta Soomaaliyeed wey, lagama hadli karo. Waa biyo kama dhibcaan oo wallaahi ya caawa kadibna naag caynaysa daarka, wallaahi anaa halkaa ula soo fadhiisanaya. Ka leexda Safiya Tusmo. Dhammaantiin, dhammaanteenoo isku duuban. Soomaali maryoolaya cabaar waa idiin khudbadeeyey. Anigana caawa odayaashii remove baan ku qabanayaaba, intaana ku qaban bay sii dareeraya. Ha dareeraan. Faarax saliid baasta inta saliid cadday ku soo koray waxba iimayna. Dareera, dareera haddaa rabtiin. Qaranka aan u hiilino. Xasano baddaan asagaa saxiixay. Dhallinyaroy, dagaal ha isku aadinina. Xasan baddaan asagaa gatay, asagaa saxiixay, asagaa iibiyey, asagay ko aabba leedahay, asagay hooyo leedahay. Masaarida wadaiyo asaga iyo Imaaraadkooda waxa dhan waa isla wada ogyihiin. Qof dhalinyaro ah dagaal yuusa qaadin. Koonfur Galbeeday difaaca ku aruur.
Iska celi. Wax badan baan ku iri, Xasan iska celiye, Xasan iska celi. Xasan walaalkiisu uu adage, wiilkiisuu Xasan u xoog badaya. Dowladaha shisheeyana waa fulay, waa ka baqaa, waa fulay. Dowladaha shisheeyana waa ka baqaa. Shacabka Koonfur Galbeed, mar labaad iyo mar saddexaad, kii fadhiyo fadhiga ka kac, oo kii taagnaayo istaag, oo dalkiina ilaashada, oo madaxweynihiina ruuxiga ilaashada, oo doorasho maba dhiganayna dhaha, asagaa noo madaxweyne ah. Diidaba doorasho diida, asagaa noo madaxweynaha dhaha, oo albaabadiina xirta, oo cadowga idinku soo maqan iyo Masaarida idinku soo maqan iyo Xasan laalaabkiisa yuu idin imaanin. Dagaalka wuxuu raba markii la qaaday inuu Koonfur Galbeed dadka kusoo jeeyo. Halkaas yidhi Etoobiyaan baa halkaa lagala dagaalamaya. Itoobiyana bixi mayso, Xasanow. Itoobiyaanka Koonfur Galbeed jooga waa joogayaan, waa wiilashanadii, waa fafadhiyayaan. Badda Saylac miyaa sheegta? Adaa u saxiixay, adigay aabba iyo hooya ku leedahay, adaa maxkamad lagugu geynayaa. Waa ninkay sheegta ma dhaafto farta ligligtay. Xasan Jimcaalow, adiga iyo Fiqi madax kali bay aabba iyo hooya idin leedahay. Odaga Jabuuti jooga, dhammaantiinoo isku duban, dhammaanteenna salaamullaahi calaykum.